Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ka soo cayriyey magaalada Garawe la taliyaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo u tegay ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo diiday in duqaymo ka dhana ururka Al-Shabaab laga fuliyo koonfurta gobolka Muduga. Maxkamadda sare ee Somaliland oo laashay 20 dacwadood oo ka timid mucaaridka, kuwaasi oo la xidhiidhay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo uga digay maamul goboleedyadu inay sameeyaan boob ka dhana xildhibaanada golaha shacabka. Iyo wadamada Itoobiya iyo Masar oo qarka u saaran inay dagaalamaan kadib tallaabo ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, Masarna ay ka carootay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa ka soo cayriyey deegaanadiisa la taliyaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo waday kaambeynka doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba shaqsi oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland laakiin si dhow ula shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo cayriyey magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kadib markii ay digniin kama dambaysa siisay wasaaradda amniga ee maamulkaasi. Labadani shaqsi oo aan si rasmiya loo shaacin magacyadooda ayaa dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay tageen magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo ay ka bilaabeen ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo iyo inay tashkiiliyaan xubnaha baarlamanka u tartamaya ee ka imaanaya Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in shakhsiyaadkani ka tegay magaalada Muqdisho ee waday kaambeynka madaxweyne Farmaajo inay la shaqaynayeen xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, kuwaasi oo goor dambe ay ogaatay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland kuna amartay inay saacado kooban uga baxaan magaalada Garawe. Wariyaal ku sugan magaalada Garawe ayaa u sheegay in xubnahani laga soo diray Villa Soomaaliya ay yihiin kuwo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, laakiin laga wada dhadhagsan yahay wada shaqaynta kala dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo inay ka mid yihiin la taliyaasha madaxweyne Farmaajo, si qaasa kuwa kala shaqaynaya arrimaha doorashooyinka ee 2021-da iyo sidii uu madaxtooyada ugu soo noqon lahaa. Laakiinse maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga dagaalamaya in madaxweyne Farmaajo uu ku guulaysto madaxtinimada dalka mar kale 4ta sane ee soo socota, waxaana xilligani juhdi xooggan uu ku bixinayaa madaxweyne Deni in baarlamanka ka imaanaya Puntland aysan noqonin kuwo codkooda siiya madaxweyne Farmaajo. Laakiinse Villa Soomaaliya ayaan dhankeeda iskala dhiganin, waxayna wadaa dadaaladii ugu dambeeyey iyadoo adeegsanaysa maskax iyo maal in xubno iyada daacad u ihi ay ku soo baxaan baarlamanka lasoo dooranayo ee Soomaaliya si ay codkooda u siiyaan madaxweyne Farmaajo. Soo cayrinta xubnahani ka socday Villa Soomaaliya ee magaalada Garawe ayaa sidoo kale dhalisay shaki ballaaran oo la xidhiidha in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu lacag ka qaatay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka shaqaynayo si uu xubno isaga taabacsan uga soo saari lahaa deegaanada maamulka Puntland. Xubno ka agdhow madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe ayaa sidoo kale sheegaya inuu goor sii horeysayba jiray shakigani uu ka qabo madaxweyne Deni ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasi oo ay dhowr jeer isku qabteen arrimaha siyaasadda, si gaara kuwa lagu wajahaya doorashooyinka 2021-da. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay intii uu taagnaa khilaafka doorashooyinka iyo kala aragtiyo duwanaantii sida qaaska uga dhexaysay Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku garaba iyo Villa Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa dhowr jeer ka biyadiiday siyaasadda madaxweyne Deni, taasi oo keentay in xitaa marmarka qaar mooshin loogu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana xilligani la xaqiijiyey in xubnahani ka socday Villa Soomaaliya ee kusoo degay magaalada Garowe ay si dhow la shaqaynayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno kale oo ka socday gobolka Sool, islamarkaana ku jira maamulka Siciid Deni, kuwaasi oo dhammaantood si dhow ugu xiran Villa Soomaaliya. Iyadoo guud ahaanba Soomaaliya xilligani uu si xoogan uga bilowday ololaha doorashooyinka 2021-da ee dhacaya dabayaaqada sanadka, ayaa waxaa jira dadaalla isfeer ordaya oo ay wadaan murashaxiin kala duwan oo doonaya inay ku guulaystaan xilka madaxtinimada 4ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalin karo inay ku guulaysanayaan doorashooyinka soo aadan ee waddanka, balse waxa uu wajahayaa carqaladayn xooggan iyo xubno kale oo tartan adag uu ka wajahayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Deni ayaana ka shaqaynaya in xubnaha baarlamanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay labadaasi maamul in aysan noqonin kuwa uu cod ka helo madaxweyne Farmaajo, waxaana ay xoojinayaan dadaalada ay uga hortagayaan in madaxweyne Farmaajo uu markaasi xubno ka shaqaynayo ololihiisa keensado magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Dhanka kale, arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo midowda murashaxiinta mucaaridku ay xubno u dirsadeen dhammaanba maamul goboleedyada si ay halkaasi uga bilaabaan ololaha doorashooyinka, iyadoo murashax kastaaba uu dirsaday wakiilo u gaara si ay baarlamanka lasoo dooranaya ee ka imaanaya maamul goboleedyada uga dhaadhacsiiyaan ama ugu qanciyaan inay codkooda siiyaan shaqsigaasi. Madaxweyne Farmaajo oo saaxiib la ah qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka oo uu madaxdooda isagu geeyey kursiga ayaana la aaminsan yahay inuu halkaasi ka heli doono codod badan, waxaana ka mid a maamul goboleedyadaasi sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Hirshabeelle. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad toos inooga dheehanaysaan weli. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday in duqaymo ka dhana ururka Al-Shabaab laga fuliyo koonfurta gobolka Mudug oo xilligani ay ku hayaan dhibaatooyin xooggan, islamarkaana ay meelo badan ka joogaan. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo Africom, ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in loo fasaxo duqaymo dhinaca cirka ah oo lala beegsanaya ururka Al-Shabaab oo ku xoogan deegaano ka mid a koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qalinka ku joogay duqaynta si Al-Shabaab awoodooda gobolada dhexe loo wiiqo. Waxaase caqabad ku noqday howlgalkaasi oo diiday in Al-Shabaab duqaymo ka dhana laga fuliyo koonfurta gobolka Mudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in duqaymuhu ay geystaan dhibaatooyin fara badan oo soo gaara dadka deegaanka marka laga soo tago waxyeelada ay gaarsiinayaan argagixisada, waxaana uu sheegay in aysan ogolaan karin in dadka deegaanka lala beegsado duqaymo aan loo meel dayin, islamarkaana waxyeelo lagu soo gaarsiiyo. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan howlgallo dhinaca dhulka oo ay iska kaashanayaan ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad, hase yeeshee aysan xilligani jirin baahi keenaysa in la fuliyo duqaymo dhinaca cirka oo laga wada dhadhagsan yahay dhibaatooyinka xooggan ay soo gaarsiinayaan dadka deegaanka. Inkastoo aan la dafiri karin waxyeelada soo gaaraysa dadka aan waxba galabsan, haddana ujeedada ugu weyn ee Qoorqoor uu u diiday in la duqeeyo deegaanada ay koonfurta gobolka Mudug ka joogaan ururka Al-Shabaab Waxaa lagu sheegay inuu ka cabsi qabo waxyeelo si gaara u soo gaarta dadka uu hayb ahaan ka soo jeedo oo iyagu degan inta badan deegaanada haatan Al-Shabaab ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowrkii sane ee u dambeysay ku xoogaystay deegaanada koonfurta gobolka Mudug, waxaana xaruntooda ugu weyn ay ka dhigteen magaalada Xarar Dheere, halkaasi oo ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka, sidoo kalena ay ka soo qaadaan duulaamo ka dhana ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Diidmada madaxweyne Qoorqoor ayaana kusoo beegmaysa iyadoo Al-Shabaab ku dhowaada 30 qof oo iskugu jira shacab iyo askar ay ku dileen weerar ay dhowaan kusoo qaadeen degmada Wasil ee gobolka Mudug, halkaasi oo goor aroornimadiiya ay ku galeen weerar ku bilowday qarax ismiidaamina, kadibna ay markaasi laayeen dadkii ku sugnaa gudaha deegaanka, inkastoo iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka daraawiishta ee Galmudug loona diiday inay qabsadaan magaalada Wasil. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, dadka deegaanka ayaa ku kacay madaxweynaha maamulka Galmudug, waxayna ka dalbadeen in la bilaabo howlgallo kama dambays oo ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana halkaasi dhowrkii beri ee u dambeysay isku aruursanayay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, kuwaasi oo si weyn ugu siqay deegaanadii ay joogeen Al-Shabaab. Xaaladda ganaanshiye ah ayaa laga dareemayaa haatan deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo howlgal qorshaysan ay kula wareegeen ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka lagula wareegay Bacadweyn iyo Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug oo ay joogeen ururka Al-Shabaab waxaa qayb ka ahaa Jenaraal Saadaq John oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii badbaado qaran ee magaalada Muqdisho. Taliyaasha ciidamada Danab, Daraawiishta iyo Saadaq John ayaa howlgal wadajira waxay ku qaadeen deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ku dhibaataynayeen dadka. Ciidamada Bacadweyne dib u qabsaday ayaa durba bilaabay howlgal miina baarisa, waxaana calanka ay caanka ku ahaayeen Al-Shabaab laga fujiyey magaalada Bacadweyn iyo deegaanada kale ay la wareegeen ciidamada. Taliyaha la dagaalanka argagixisada Galmudug, Geedi Qalab Xoor, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka shabakada Garaad TV ayaad weli la socotaan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay gebi ahaanba 20 dacwadood oo murashaxiintii cabanayay ay u soo gudbiyeen maxkamadda sare intii ay socdeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qabsoomay bishii hore. Maxkamadda ayaa dhinaca kale aqbashay natiijada horudhaca ahayd ee komishinka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen, waxaana ay daaqada ka saartay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen murashaxiintu intii lagu guda jiray doorashada, kuwaasi oo u badnaa kuwa ka imaanayay xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa lagu yidhi: maxkamadda sare waxa ay diiday arjiga dacwadda ee dacwad ooga Yuusuf Siciid Axmed iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bishii lixaad 2021-da iyo dooda faafreebkooda. Waxay sidoo kale aqbashay jawaab celinta komishinka doorashooyinka qaranka iyo qareenadooda ee maxkamadda soo gashay 21-ka bishii lixaad 2021-da iyo dooda faafreebkooda. Dadka gudbiyey dacwadahani la xidhiidhay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ayaa muddo dheer sugayay in maxkamaddu ay gaadho go'aan kama dambaysa, islamarkaana ay u fadhiisato in ka badan 20 dacwadood oo laga gudbiyey komishinka iyo qaabkii ay u socdeen doorashooyinka, kuwaasi oo u badnaa xildhibaano ka cabanayay habka wax loo qabtay. Waa hagaag. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo jadwalkii ugu dambeeyey ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana lagu go'aamiyey sida ay u dhacayaan doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore soo dhoweeyey soo saarista jadwalka cusub ee doorashooyinka.
Wuxuuna tilmaamay inuu muhiim yahay in la dhaqan geliyo si looga faa'iidaysto wakhtiga yar ee la haysto in lagu qabto doorashooyinka guud ee waddanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haatanna ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa digniin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isagoo uga digay inay sameeyaan musuq maasuq iyo boob la xidhiidha doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sanatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo dad korjoogta ah oo dusha sare kala socda doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada, taasi oo uu ka digay inay samayn doonaan qaarkood musuq maasuq xooggan oo xildhibaanada lagu kala baadayo. Waxa uu sheegay in iyadoo laga tusaale qaadanaya doorashooyinkii horay u dhacay ay suurtagal tahay in maamul goboleedyada qaarkood ay sameeyaan musuqmaasuq iyo xadgudub ka dhana doorashooyinka iyo habsami u socodkooda, taasi oo keenaysa in xildhibaanada aan si xora loo soo dooranin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay korjoogto caalamiya oo la socota habka ay u dhacayaan doorashooyinka, taasi oo fududaynaysa in hab cadaalada ay maamul kasta wax uga qabsoomaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay haddii aan la dareemin musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta inay dhaawac xooggan u geysan karto doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, taasi oo u baahan in laga foojignaado. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana lasoo saaray jadwal rasmiya oo lagu jihaynayo qabsoomidda doorashooyinka baarlamanka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Waxaana heshiisku uu dhigayay in dabayaaqada sanadkani lasoo gabangabeeyo doorashooyinka oo dhan, islamarkaana loo dhaariyo dalka madaxweynaha cusub ee bedelaya madaxweyne Farmaajo iyo haddii isagu uu kusoo laabto. Senatar Cumar Cabdirashiid ayaa tan iyo markii loo doortay aqalka sare aan kasoo qaybgelin fadhiyada aqalkaasi, waxaana uu bannaanka ka weerarayay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambayntiina haddii aynu eegno, wadamada Itoobiya iyo Masar ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan ka gadaal tallaabo ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, taasi oo ka caraysiisay xukuumadda Qaahira. Wasiirka waraabka iyo biyaha ee dalka Masar ayaa sheegay inuu helay ogeysiis rasmiya oo Itoobiya ka yimid, kaasi oo ku saabsan inay bilaabayaan buuxinta kaydka biyo-xireenka weyn ee loo yaqaano Green ee dowladda Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Masar ayaa dhinaceeda ku wargelisay Itoobiya diidma qayaxan oo ay ka qaadatay tallaabadani, taasi oo ay u aragto mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Wasiirka waraabka ee dalka Masar Cabdalla Ati ayaana bayaan uu soo saaray ku diiday tallaabada Itoobiya. Masar waxay u aragtaa in biyo-xireenkani uu yahay mid khatar weyn kuwa biyaheeda webiga Niilka, kuwaasi oo gebi ahaanba ku tiirsan yihiin shacabka waddanka Masaarida. Suudaan oo ah waddan kale oo arrintani ay qusayso ayaa walaaca ka muujiyey badqabka biyo-xireenka iyo saamaynta ay ku yeelan karto haddii Itoobiya ay qaadato tallaabadaasi. Baaxadda biyaha uu qaadayo biyo-xireenka waxa ay ku xirnaan doontaa xaddiga roobabka ka da'aya Itoobiya. Ma aragno wax saamayna oo hadda laga dareemayo webiga Niil. Waxay qaadanaysaa bil ama bil iyo bar, ayuu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda waraabka biyaha ee dalka Masar. Masar iyo Suudaan waxay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ku saabsan heshiis sharciya oo ku saabsan howlgalka biyo-xireenka, laakiin wadahadallada ayaa marar badan hakad galay una muuqday kuwa burburay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintani maalinimada Khamiista, waxaana bayaanka uu soo saaray wasiirka waraabka ee Masar lagu sheegay in warqadu u qoray golaha ammaanka si loogu wargeliyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Itoobiya ay wado. Itoobiya ayaa sheegtay in ugu dambayntii ay adeegsanayso xuquuqdeeda ku aadan biyaha webiga Niilka oo muddo dheer ay maamulayeen wadamada deriska la. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Khartuum ayaa sheegay in Masar iyo Suudaan ay horeyba u ogaayeen faahfaahinta 3da sano.
Ee ugu horreysay ee biyo-xireenka la buuxinayo, arrintaasna aan la geyn golaha ammaanka maadaama aysan ahayn arrin ku saabsan nabadda iyo ammaanka gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.